Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawl walaa quwata ilaa billah. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynaya in caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan, insha Allah. Walaalahay, marka maanta haddii Ilaahay raali noqon, waxaan qaadanaynaa labadan erey. Haddaad u fiiriso markaad dhegeysta dhawaaqa, waxaad u malaysaa inuu aada isugu egyahay markasta, laakiin haddaad aada usii dhegeysto, maaragta, waa la dareemaya. Laakiin waxaa laga yaabaa annaga, maaragta, inaana dareemin, laakiin dadka ku dhashay oo kale way dareemi karaan. Laakiin af Soomaaliga, maaragta, qofka markuu ku hadlaya, annaga qofkii ku dhashay markaa kusoo koray, maaragta, wuu fahmaya, laakiin dadka aanan kusoo ku dhalo noqonta Ingiriiska, maaragta, waxaa laga yaaba waxayna isku si u noqdaan markasta, walaalahay. Marka don't worry, don't worry, laakiin waan ku fahamsiinayaa sida haddaad dhegaysato inaad dareemayso xoogaa yaar wax inuu kala duwan yihiin, ma fahat, iyo maxaa sida loo isticmaalin ay kala duwan yihiin, walaalahay. So halkan maxaad ku aragtaa? ADVICE. Halkan maxaa ku aragtaa? ADVISE. Maxay ku kala duwan yihiin? Halkan S, halkanna C. Marka kan markaa dhaqan maxaad u akrinaysaa? Advice, advice, majeeda. Kanna maxaad u akrinaysaa? Advise, advise. Is like z ahaan, z, majeeda. Advise, advice, advise. Ma kasta, walaalahay, insha Allah. Marka aynu aragno marka maxay ku kala duwan yihiin, walaalahay, insha Allah. Makastay sababta inta badan waxaa idin dhibo waxa markuu ficil yahay iyo wixii markuu, maxaa idhahdaa, oo magac yahay ayaa qofka hadduuna kala ogeyn wuu ku wareerayaa, makasta, walaalahay. Marka kan mujeeda adviceka waa noun weyaan. Noun waa maxay? Waa magac weyaan, waa magac. Makastay, magac markuu yahay ficil muu qaataa? Maya. Magac waa magac, makastay. Laakiin markuu sidan yahay, advice uu yahay, waa verb, waa ficil weyaan. Ficilku waa maxay? Waa action, waa wax iskalaba bedelaya. Muxuu leeyahay? Present waqti hadduu leeyahay, wuxuu leeyahay wax lasoo dhaafuu leeyahay, waxaan la gaarinuu leeyahay. That's ayuu isbedela. Laakiin magac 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 waa magac, isma bedelo markasta, walaalahay. Ya marka waa saa. Marka ku dhawaaqana waa maxay? Advice, majeeda, ereyga advice with a, majeeda, waxaa loogu dhawaaqaa sida, majeeda, advice, advice, majeeda. Cda eda waan hadda kor waa soo ereyga c e markay soo raaco maxaan ugu dhawaaqnaa? Majeeda, ereyga cent oo kale, majeeda. So majeed, walaale, insha Allah. So this is s-tan, majeeda, ahaan baad ugu dhawaaqaysaa, ya. Laakiin markuu advise yahay, majeeda, waxaad ugu dhawaaqaysaa like z, z ahaan baad ugu dhawaaqaysaa, ya walaale. Saa uu kala ogaada. So this one waa maxay? Waa ficil weeyaan. Tan kalena waa maxay? Waa noun weeyaan, magac weeyaan, insha Allah, walaalahay. Noun iyo ficilna waad gara haddaan kuusoo sheegay. Noun waa magac, ficilna waa maxay? Waa wax actiona, wax la qabanayo weeyaan. Waa wax wuxuu leeyahay wax soo tegay, wax hadda ah, wax aan la gaarin ayuu leeyahay ficil. Markasta intaana dhan waa wada ognahay macnaha ficil uu yahay. Marka ereygan advice, to give an opinion. Opinion waa maxay? Fikrad ama ra'yi. Suggest, ujeeda, waa soo jeedin, ujeeda. Waa maxay? To someone, qof, about what should be done, waxa u baahan qofka markaas inuu qabto. So qofaa fikrad siinaysaa, ma fahantay? Suggestionaa siin, fikrad baasi qofka in uu wax loo baahan in la qabto. Should be done, ereyga done waa maxay? Waa ficil, ujeeda. Should be done, wax u baahan in la qabto, ya. Sababto waa maxay kaasi? Waa maxay? Waa action weeyaan. Action maxaad ku ogtahay? In wax la qabtaad ku garanaysa, yaa walaale. Ogaada, qofaa fikrad soo jeedinaysa qofkaas inuu waxaasi uu qabto, yaa walaale, insha Allah. Okay, so let's see some example, walaalahay, ya. Examples, walaalahay, examples aan aragna marka, insha Allah. I advised her to study for her exam. I advised her to study for her exam. Marka maxaan fikrad ka siiyey? In ay barato examkeeda. In ay waxaan fikrad ahaan ka siiyey inay barato examkeeda, fikrad ka siiyey. Bal halkan haddaad fiirisaan, maxaad ka horgeli wax inuu ficil yahay? Bal marka ugu horeysa haddaad fiiriso ereyga advice, waxaad arkaysaa ed. Ed waa maxay? Waa ficil tegay oo soo dhammaaday. Markas that will tell you. Haddana maxaa kale ku ogaanaysaa? Bal ficilka xaguubuu fadhiyaa? Wuxuu fadhiyaa subjectiga dhinaciisu fadhiyaa. I waa subject, wixii howshahay. I advised her, waxaan fikrad ku siiyey To study, inay barato, for, maxay baranaysaa? Her exam, her examkeed inay barato ayaan fikrad ka siiyey markasta. So this waa maxay? Something should be done, wax loo baahan yahay inay qabato markasta, walaale. Waa ka markasta ya. Sababta also waxa nounka ma ed ma qaadanayo, ma fahanta? Waxa ing waxyaalahaas ma arta is noun. Noun is just magac waaye, either inuu noqdo jamac oo inuu keli ahaado mahane. Kama dhigaysid, maxaa irahda, ed or ing. Inaad waa jiraa noun ing qaato oo la dhahay gerund, ma fahante? But that's like later on waa, hadda maa waxaad baranaysid, waa jiraa, ma fahante? Laakiin when we are learning a basic, markaan baranayno, ma aragtaa, no, ma qaadanay ahaan baan ka xisaabinayna yaa walaala, insha Allah. So ereygan advice waa ficil weeyaan. I advice, ma jeedaa? Subjectigii, ficilkii iyo wixii soo raacaya, walaalahay, wixii hawsha qabanayay, wixii la qabanayay iyo meeshay ku dhacay. I advise her, ereyga her dawaa wixii meesha ku dhacayay, ma fahamti? Intaan kale waxa waaye just dheeraad ahaan waaye. Waxa muhiimadda waa maxay? The subjectigii, ficilkii iyo objectigii. So her is the object, yaa walaalay oga. I advise her, I advise her, ujeeda wuxuu waxaan advice ku sii to study, inay barato, for her exam, yaa walaalay, insha Allah. So markaan aragna kan kale, her doctor advised her to take her medication regularly. Her doctor advised her to take her medication regularly. So dhakhtarkeeda wuxuu advice ama fikrad siiyey in daawadeeda ay si caadi, regular means mar walba sida la yiri u qaado inay u qaadato, ayna maanta intay qaadato iska dayso berri ay qaad. Maya, haddii la dhaho subaxdii hal mar ka qaado, maalin walba inay qaadato, ama haddii la maalintii laba jeer ka qaad, inaan laba jeer ka qaad, maalin saddex haddii lagu dhaho, inaan saddex jeer ka qaad. So regular, joogto u qaado sida loo yiri in u qaato. So markan halkan haddaad fiiriso, still waxaanu ku jirnaa ed, advice majeed with the ed aad arkaysa, wuxuu kuu sheegayaa inuu yahay ficil oo soo dhammaaday markasta. So her doctor advised her, mujeda. So her doctor waa maxay? Waa the subjectigii. This is a ficilkii aan intuu ku socdaa waxa her, iyadii, ayada ayuu ku socdaa, yaa walaalahay. Marka daawa saasaa kuu sheegay. Marka ereyga ficilka muxuu u dhow yahay? Muxuu u dhow yahay subjectiga iyo xigaa. Soo maartay, walaalahay? That can tell you inuu yahay ficil, inuu yahay, walaalahay. Halkan, I would advise you not to tell him. I would advise you not to tell him. Waxaan kugu waaninayaa inaad u sheegin. You mujeda, I would advise, waxaan kugu waaninayaa, not to tell him, inaad u sheegin. Mujeda, waxaan kugu waanin lahaa oo kale noqonaya. Waxa weeye waa wouldka waxaad u isticmaalaysa in just you yahay wanaag ahaan, fahantay? Ayaad qof aad leedahay waxaan kugu waanin lahaay inaadan u sheegin asaga markaste waasaa. Marka I subjectigi, would halkan wuxuu soo gelayaa, this would wuxuu soo gelayaa in caawi ahaan buu soo gelayaa. Advice majeed, would waa wanaajin ahaan, polite ahaan baanu isticmaalaynaa inta markaste. Advice waa ficilkii. Yaa lala hadlayaa? You, adiga baa lagula hadlayaa. Waxaan aniga adiga advice kugu siinaya inaadan u sheegin isaga. So I the subjectigii, would wuxuu noqonayaa, maxaa yidhahdaa, caawiye. Advice na waa maxay? Waa ficilkii. You na waa meeshuu ku socday wixii markasta, walaalahay. Marka this will tell you ereyga advice xagguu ku dhow yahay, near the subject, yaa walaalahay, insha Allah. I would advise you not to drive in the snow. I would advise you not to drive in the snow. Waxaan advice kugu siin lahaa in aadan barafka gaariga aadan ku wadin baan advice kugu siin lahaa. Ma kaste qof baa lagu waaninayaa baraf, sababto baraf badan markuu doo gaariga wuu dhiiqanaya, wuu taraaraxayaa ma kaste. So adigan waxaan advice, fikrad ku siinayaa in aadan barafka dhexdiisa aad gaariga ku wadin baan ku siinayaa. Marka ereygan advice waa maxay? Waa waxa weeye ficil weeyaan. I mujada subjectigii, wouldna waa taan hadda kuusoo waxaan u isticmaalaynaa ase polite ahaan, advice you. So the subjectii waa maxay? Waa I. Ficilkii waa maxay? Waa advice. And you-na waa maxay? Waa objectigii, wixii meeshay ku dhacayeen. Markasta, walaalahay. Marka daas maxaad ogaanaysaa? Ereyga advice xaguu fadhiyaa? Wuxuu u dhow yahay the subjectiga, yaa walaalahay, insha Allah. Markaste if you listen, marka la akhri, waxaad arkaysa say isugu dhacayaan, waa dareemaysaa I advice you, mujeda wixii siday u dhacayaan, insha Allah. Markasta, walaalahay.
Advice yaa walaalahay, to give an opinion, suggestion about something. Haddaay muxuu ahaa? Suggest waa mujeed ficil u ahaa. Halkan suggestion. Suggestion waa maxay? Waa ereygaas waa noun weeyaan, magac wey mujeedaa. To give an opinion, fikrad, suggestion about something, waxbaa fikrad lagaa siinaya, aan fahmin ooro talo lagaa siinaya. Marka markaste so talaa lagaa siinayaa, ma fahantay? Kan kii kalena muxuu waxaa tala lagaa siinaya wax inaad qabato loo baahan yahay, ma fahantay? Kanna waa fikrad ayaa lagu siinaya, tala ayaa lagu siinaya, not forcing you inaa wixii qabato. Markasta walaalay ogaa. So this is just we using as a noun, magac ahaan baanu isticmaalayna yaa walaalahay. Okay, let's see. This says, "Let me give you a piece of advice. Let me give you a piece of advice." Marka ugu horeysa markaad fiiriso, maxaad arkaysa? A piece of advice. Ereygii advice waxaad arkaysaa in uu keligiisa uu taagnayn, uu a piece of advice in intani ay la socotaa dareemaysa markaste. So waa maxay this a piece of advice? A piece of muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa adjective. Adjective wax ka sheega, magacu wax ka sheega. So you already markaad fiiriso waxaad dareemaysaa in uu ereygaani uu adjective uu ka horeeyo. This is adjective, this is preposition markaste. So this waa maxay? Prepositionka xadguu ag joogaa? Magac baa soo. Markaa preposition aad maxaad ogaanaysaa? Magac inuu fogeen baad ogaanaysaa. So this ereyga piece waa maxay? Waa waxa weeye adjective. So right away waxaad ka ogaanaysaa this inuu yahay adjective, inuu advice majeedaa. So let me ii ogola, give you inaan ku siiyo majeeda. Let me give you. So halkan haddaa fiirso, let me anaa hadlayo, give you aan kule. So markaad fiiriso halkan ya ficilka aaw? Ereyga give baa ficilkii ah. Awalna ereyga advice halkan uu ku jira, meesha ficil ku jiro ku jira. Halkan kuma jiro, halka ku jira gadaal buu jiraa. So this is subjectigii, ficilkii, iyo this is the objectigii. Xaguu dhacay? Gadaal buu dhacay. So that tells you inuu magac yahay, ma jeedaa walaale? Let me ii ogolaa, give you inaan ku siiyo, a piece of advice. Piece waa gobol, ma jeeda? Qayb ka mida advice inaan ku siiyo ii ogolaan baan kule. Markaas qof baan fikrad siinaya, qofka ha qabsado ama yuu qabanin, shaqo kumalin, mafahamte? Kan kale laakiin waxa waa qof wax inuu qabto loo baahan yahay markaste. Kan laakiin which is you are giving us a macnaha noun ahaan baad isticmaalaysaa markasta walaalahay. Let me give you a piece of advice, a piece of advice markasta walaalahay. Halkan, you should listen to the advice of your elders. You should listen to the advice of your elders. You should listen, macnaha dhegayso, to the advice, fikradda, of your elders. Fikradda haddaan ku dhaho halkan markaad fiiriso, bal fiiri maxaa soo xiga? THE, the. Ereygan mujeedaa? Ereyga THE marna waxaan ku wacnaa the, marna waxaan ku wacnaa the. Wax barbaree malaha walaale. So halkan muxuu noqonaya? The advice, the advice buu noqonaya markaas. So ereyga THE gan waxaad arkaysaa maxaanu isticmaal? Waxaanu isticmaalnaa magac. Marka article aad aragtid ereyga a, an ama THE, maxaa soo xiga? Waxaa soo xiga magac baa soo xiga, ma jeedaa? So ereygan the waaba specific magac wax aan aniga ad isla garanayno, ma garta? Waa the advice of your elders, adviceka, fikradda oo dadka kaaweyn. Elders means dadka kaa waaweyn markaste ayaa laga hadlaya. Waxa you should listen, dhegayso fikradaha ay macnaha dadka kaa waaweyn inaad dhegaysato markasta walaalahay. Marka this one dadka inta badan ay dhahaan, laakiin sometimes marka walaalahay haddaad u fiirsato kan muujeedaa ya way dhahaan dadka inta badan, laakiin haddaad fiirso waxaad arkaysaa dadkaa waaweyn oo waxaad arkaysaa aad adigoo ka yar ka caqli badan tahay markasta walaalahay. Special familyka ma aragtay, waxay waalidku jecel sidii loo kala weyn yahay in qofka kale, qofka weyn warkiisa la dhegeysto, but sometimes qofkaas ugu da'weyn waxaa laga yaaba kan ugu yar inuu ka caqli badan yahay. Marka Soomaali waxaana haye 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 ha yeelin. Qof markuu qof weyn yahay laakiin aad aragta caqligiisa in uuna meel fiican jirin ama warkiisa u fiicnan, you don't need to be inaad dhegeysatid. Just take wax ku anfaca ka qaado, waxaan ku anficin iska tuur. Markasta walaali, taas waa just my fikradayda waa walaali, insha Allah. You should listen to the advice of your elders, oo dadkaa weyn markasta walaalay. So you mujada waa subjectigii, Ereyga listen, listen wajeedaa, that is the ficilkii. Shouldkan wuxuu ugu jiraa as a polite buu ugu jiraa markaste mafad. Ereygan waa to the advice. Halkan waa maxay? The th wuxuu to the advice, the in loo akhriyo waa. So ereyga the maarata wuxuu ku sheegayaa inuu soo dhow yahay magac. So this is noun inuu yahay markaste, the advice of your elders, dadka kaa waaweyn markasta, walaalahay. So this the subjectigii. Halkan waa maxay? Ficilkii mujeedaa, the subjectigii, ficilkii mujeedaa. This waa maxay? Maxaad dhegeysanaysa waa maxay? The advice-ka inaad dhegeysa. This is the noun mujeedaa kasta, walaalahay. So halkan, can you give me some advice on where to buy fresh fruits? Can you give me some advice where to buy fresh fruit? Macnaha ma ii sheegi kartaa meesha aan kasoo, macnaha ma ii, can you give me, can you mujeeda, can you, that's the subjectigi. Can waxa weeyaan, maxaa idhahdaa, waa su-aal. You, adiga. Give me, ereyga give ficilkii waa, mena wuxuu noqonaya objectigii markasta, walaal. Then ereyga advice xaguu maray? Gadaal buu maray. Waxaana kasoo horeeya some advice, keligiis ma taagna. This is a noun. Noun maxaa kasoo horeeya? Waxaa kasoo adjective. Some adjective weeyaan, some advice majeed walaa. That easy. First markaad hore ka ogaanaysa inuu kan yahay, inuu magac yahay, because waxaad arkaysa ereyga some inuu kasoo horeeya markasta, walaalahay. So this is subjectigii, ficilkii, objectigii, and this wixii kasoo haray waa markasta, walaalahay. Marka walaalahay, some advice, advice waa maxay? On where to buy fresh fruit, meesha aan fruit fresh ah ama cusub markaste meel aan kasoo gato, macnaha ma ii advice, macnaha fikrad ma iga siin kartaayo oo ma ii sheegi kartaa uu noqonaya markasta, walaalahay. Halkan, I gave him advice on how to clean himself. I gave him advice on how to clean. Mujed I subject, gave waa maxay? Waa past of give. Waxaan siiyey him asaga. So you already have the subjectigii, ficilkii iyo objectigii is already done mujed, walaalahay. So maxaa kuu sheegay inuu kan yahay noun inuu yahay? And maxaad aragtaa inuu isbedelin, sidiisuu taageen, advice mujeda. Ed laguma darin, s laguma darin, waxba ing kuma darin, nothing mujeda. Waa maxay? Because it's noun, magac weeyaan mujeda. I gave him, this is all I gave, subjectigii, ficilkii and objectii meesha ku dhacayeen markaste. So advice on how to clean himself, waxaan aniga fikrad ama tala siiyey siduu isku nadiifin lahaa, walaalahay. Marka walaalahay, I hope inaad fahanteen casharka markasta, walaalahay, sababtoo ah a lot of ardada, special new student, is difficult ay u tahay in ay fahmaan. Laakiin waxa markii lagu macnaa wixii aad baratay, aad baratay, aad baratay, next time waxyaalo saasoo kale laba laba saa isu raaca insha Allah ayaan idin soo badinaya si aad u fahantaan insha Allah markasta, walaale. Marka walaale, waxaa idin rajeynayaa khayr, caafimaad. Haddii aadan nagu cusubtahay, please welcome, subscribe. Haddii aanan ku ahayn, bellkana taabo si aad casharka aad adigana uga faasto, arday adigoo kale raadinayna sidii sababto more subscribe, more haddii la saaro wuxuu noqonayaa hadhow meelo badan ay geenayaan, they'll take around ay geenayaan, so dad biin si uga faa'iidaystaan. Marka walaale, khayr baa idin rajaynayaa. I hope inaa idin fahamsiiya casharka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.